Shuun quruxay muku dhihi karaa?
Nagu oraa barteen baa 24 saac ayna tiraahda.
Yaa ku yidhahda?
Hooyadeyda dee.
Shuun qurux.
Ha, maxaa ii dhiiba sayda ii bixisee?
Mobaylkiibaba caawa dhulka ku dhici rabay.
Kashuuna ridayo. Ay soo hadalo, su-aalaha weydii.
Lacala aabbahayga haddaan caawa kuu geyn lahaa oo aan dhihi lahaa, aabbo, inan baan keensaday, inantan inaad igu darta baan doonayaa, ood u yidhaahdo inanta magaceed, yacni maadaama aan sodog u noqon rabo, waynu isbaranaynaa. Marka ugu horreysa sheex baa lagu soo karinayaa, xalwo baa la keenayaa, hablaha ila dhashabaa dhinacyada soo fariisanaya, waa lagu eegayaa, ma fahantay? Kadib waxaa meesha imaanaysa inanta magaceed, aabba.
Ee xalwo waa kabare, seed kabar u dhiibtaa?
Ya?
Xalwo kabar baa la dhahaaye, seed xalwo u dhiibtaa?
Caruuska xilliga arooska iyo waxa xafladaha la dhiganaya, baashaa macaanta ah ee casaanka ah, maaragtay, aadka u macaanaya, buskudka dhexda laga geliyay, maxaad tidhahdaan?
Haye tee, anaku macaan bay dhahnaa.
Dee xalwad baad tidhahdaan, soo maaha?
Xalwad dhan waa dhahnaa, macaanna way dhahnaa, laakiin xalwo gabar weeya dee, xalwo gabdhaha loo bixiyaa.
Okay, xalwadaba ka soo qaad, xalwadii baa lagu keenay.
Haye.
Xalwadii markii la keenay, aabbu wuxuu leeyahay, inantani aan sodohda u noqon rabo, Idris, magaceeda ii sheeg, ducaysanow. Maxaan dhahayaa marka aniga? Maadaama aad tahay gabar jalaqsan oo dheer, aabbe, gabadhani magac miskiin kama aha, shuundheer baa la yidhaahdaa. Usha uu igu garaac Igu garaaci lahaa.
Aabo waxaad ku leedahay.